Intaan hore kugu sheegay, dhibtan haysta waxa weeye 30kii sannadood ee Soomaaliya ka jiray wax dispute la yiraahdo baan haystay dhulka lagu muransan yahay. Puntland iyo Somaliland ay ku muransan tahay wey lagu muransan yahay. Haddaan maqasho Puntland iyo Somaliland dhulka ay ku muransan tahay baa 30kaa sannadoodna haystay. Horumar ma helin, deeqda caalamiga wax nagama soo gaadho.
Sawiro baraha bulshada waxaa lagu arkayay idinkoo la sawira madaxda qaranka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha. Mala kulanteen?
Hadday shalay Khaatuma u baahnayd xabad in loo rido, tani waxay u baahan tahay in, ma garanaysaa, saxaafadda iyo miidiyaha iyo isgarabtaag iyo, ma garanaysaay, taageero dhaqaale. Shuruudaha ay u baahan tahay stateku Khaatumana ma buuxin karto, annana ma buuxin karo.
Waxaan rabnaa bulshadana daawanayso, kuma koobna bulshada aniga keliya, waxaan rabnaa bulshadana daawanayso in faham guud ay ka qaadato Maakhir si toosa halka loo rabo iyo sida guud aad damacsan tihiin iyo Maakhir meeshaad rabtaan inaad u jihaysaan iyo meesha aad rabtaan inaad ka soo jihaysaan, si bulshada faham guud uga qaadato. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Garaad Cabdikariin Maxamuud Cabdi Faatax oo ka mid ah isimada dhaqanka ee kasoo jeeda maamulka Maakhir State, si gaara gobolka Sanaag. Waraysigan waxaan diiradda ku saari doonaa maamul la doonayo in dhowaan dhidibada loo taago oo lagu magacaabi doono Maakhir State, ololihiisana muddooyinkii dambe ama asaaskiisa uu ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa ama waraysigan intiisa badan aan ku lafaguri doonaa Maakhir State oo la rabo in dhowaan lagu dhawaaqo, halka loo wado, meesha la doonayo in laga dhidibada looga taago, magaala madaxda goobta noqon doonta, iyo kulamo muddooyinkii dambe ay wadeen ismada kasoo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan reer Maakhir, madaxda kala duwan ee dowladda dhexe ee Soomaaliya kulamo ay la qaadanayeen. Sidoo kale waraysigeena waxaan diiradda ku saari doonaa shir dhowaan uga furmay magaalada Muqdisho oo muddo 2 maalin socday, aayaha reer Maakhirna looga tashanayay. Waxyaabaha shirkaasi ugu waaweynaa wixii ka soo baxay, arrimo badan ayaan waraysigan ku dul istaagi doonaa. Waraysigan waxaa marti ugu ah Garaad Cabdikariin Maxamuud Cabdi Faatax oo ka mid ah garaadada ama ismada kasoo jeeda reer Maakhir, gaar ahaan gobolka Sanaag. Garaad, waa kusoo dhaweynaya marka hore TV-ga Shabeelle iyo waraysigan gaarka ah oo TV uu ka qaaday.
Aada baan u dhowahay wariye Soomane, waana ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa kaaga mahad celinaya. Waana raadiyoga TV-ga Shabeelle, waa TV aanu xiriir badan leenahay, aanan isku cusbayn. Marka waa mahadsan tahay, waana dhowahay.
Mar kale waa kusoo dhaweynayaa Garaad. Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ololo baraana ka socday, dadka dhogahooda waxaa inta badan gobollada waxaa kusoo dhacayay Maakhir State ama maamul Maakhir lagu magacaabo. Xaguu ka jiraa Maakhir?
Maakhir State waa sumad iyo calaamad baa la oran karaa ay leeyihiin bulshada reer Sanaag ee loo yaqaano Warsangeli iyo inta la halmaasha. Waadna og tahay oo Soomaaliya maamuladu waxay noqdeen sunto iyo calaamado iyo, ma garanaysaay, la kala leeyahay. Marka waa sumadda iyo calaamadda Warsangeli leeyahay Maakhir State. Waana og tahay shir baa u socday in muddo ah magaalada tan ugu socday.
Waa gali doonaa. Marka Maakhir waxay usoo koobtay in uu yahay state ama maamul qabiil leeyahay, sooma?
Si fiican.
Mala dhidibada ma loo taagay?
Waa lagu jiraa dhidba u taagistiisii, hawshiisi way socotaa, meel fiican bayna mareysaa. Insha Allah wakti dhowna way dhammaanaysaa.
Waaya, imise gobol la rabaa marka Maakhir in laga dhigo?
Maakhir waa gobol iyo gobol barkii. Waxaase xaqiiqo ah Maakhir iyo Khaatumo waa laba isku mataansan.
Maxaa kala jeedaa?
Maakhir iyo Khaatumo waa laba mataano ahoo state la rabo in laga wada dhigo, laisku kulmiyo.
Hal maamulaa laga soo saara marka?
Si fiican.
Waaya, ma noo sheegi kartaa gobol iyo gobol barkiisaa sheegtay in Maakhir la rabo in la doonayo in laga dhiso, Labada gobol ma sheegi kartaa, ama gobolkaas iyo gobolkaas badkiisa?
Waa la yaqaanaayo dee, juqraafi ahaan bay u qoran tahay, waa inta Warsangeli degaan. Marka uma baahna waxa deer la suntayo, la calaamadinayo, deer xuduuda loo sameynayo.
Inaa noo tataabataan jeclaan labada gobol magacyadooda.
Ma Warsangeli wuxuu degaa Sanaag iyo Bari qayb ka mid ah. Waxa deer dee la suntayo, la calaamadinayana ma.
Marka gobolka Sanaago buuxo iyo Bari oo aad qaar ka rabtaa in aad Maakhir ku dartaan, soo ma?
Si fiican.
Saasaa rajeynaysaa. Gobolka Sanaag, garaad, waxaan ogsoonahay inuu qayb ka yahay gobolada Puntland ay ku tashato ama gobol weyn oo Puntland ka tirsan waayo. Sidee rabtaan marka Maakhir inaa uga dhigtaan ama aad maamul dhan oo Puntland oo hooyada federaalka ah sida lagu tilmaamo inaad gobol ka soo qaadaan oo aad rabtaan in maamul aad ku lamaanaysaan? See doonaysaan ayaga?
Waa runtaa, Puntland dadkii wax ka dhistay bay reer Sanaa ka mid yihiin. Dadkuna maalina waxbuu isku darsadaa, maalina wuxuu uu isku darsaday waa la kala baxaa. Geeljiruhu geela wuu isku jirtaa waana kala jirtaa bay Soomaalidu tirahdaa. De sida aad og tahay, ma Khaatumaba waxay ahayd Puntland, dadkii Puntland wax ka dhistay haddeerna waa maamul Khaatumo la yiraahdo oo ka gooni ah. Marka wax xarimaya dee ma jiro in wax laysku darsado iyo in wixii laysku darsaday lala kala baxo, iyadoo aan ceeb iyo dhibi midna jirin.
Marka laba gobol oo Puntland ka tirsan aad rabtaan inaad la goosataan oo maamul aad ka dhigataan, qorshihiina saas waay, soo ma?
Balaynku waa caynkaa in Maakhir iyo Khaatumo la isku daro weeye qorshahu loo socda.
Marka Maakhir iyo Khaatumo hal maamul oo gooni istaaga in laga soo bixiyaa la rabaa, saas miya?
Si fiican.
Waaya, marka ma isleedihiin, marka rajadiina ma tahay in Puntland labadaas gobol aad gees ka dhigtaan oo aad idinka la goosataan? Rajo noocaas ma idin ku jirtaa? Maxaad isleedihiin Puntland waa kala kulmi doontaan?
Waa is leenahay oo dee waaba aragtayo dee see qaabkay u socdaan iyo meeshay wax marayaan waad ogtahay. Dowladda dhexena aad bay usoo dhaweysay. Meeshanna labada tan gobol ay dhacaan waa dawaarka Soomaaliya ay iskaga xiranto. Waa meel annaga in maslaxa noogu jirto maaha ee xataa federaalka iyo midnimada Soomaaliya maslaxadeedu ay ku jirto.
Waaya, marka
Marka Puntlandna waxaan leeyahay dad walaala ah baanu nahay, dad ehela baanu nahay, waxaan khayr ahayn ka filan mayno.
Puntland maslaxadda ku jirto inaad laba gobol maamul ka geysaan oo aad gees u istaagtaan, qabiil aad maamul u taagtaan, garaad, maxay tahay?
Ha. Maslaxadda ku jirtaa de Soomaalidu waa dad reer guuraa oo haddii uu qofku guriga waxba kaga garan waayo xoolaha inuu raro buu xalka qura uu haya ay tahay. Haddaa guriga wax kaga garan weyday reerka waa la raraa. Marka reerku haddii uu horumarka iyo waxwada lahaanshaha iyo deeqaha caalamiga ah iyo maalgashiga iyo gobollada tan Sool iyo Sanaag waxba way ka soo gaari waayeen. Waana isku badatay. Cabasho ma aha muhiimadeydu, ee Puntland baa isku badatay. Waad ogtahay oo maamul goboleedadu waa laba gobol kama badan, laakiinse dee Puntland waa lix gobol iyo degmo. Marka waa taf dheeraatay oo isku badato. Xooluhu markay taf dheeraadaan waa la kala gooyaa, laba xeeraa lagu kala shubaa. Geel waxa la isma qaadi karo, laba gale ha loo kala sameeyo markuu dhowr dhowr kadin noqdo. Marka way isqaadi weyday Puntland. Maalintii la sameeyey Maalintii la sameeyey afar jibaar, shan jibaar buu dadku kordhay, dhaqaaluhuna in lamid ah buu kordhay.
Waa kala gogoynina.
Wax badan baana iska bedelay dhulka. Marka waa baahidaa keenaysa in la kala gooyo.
Marka inaad kala goysaan usoo jeedaan.
Absolute.
Suurtagal ma tahay in qabiil gaar ah uu gobol in ka goosto, gobol kale uu maamul ka dhigto? Maslaxadda meeshaas ku jirto xogoo waxa dhiila idiinma muuqata miya, garad, oo meeshaas dhib ka imaan karo?
Wax dhibi kama jiraan qofkan.
Waxaan rabnaa bulshadana daawanayso, kuma koobna bulshada aniga keliya, waxaan rabnaa bulshadana daawanayso in faham guud ay ka qaadato Maakhir Si toosa halka loo rabo iyo sida guud aad damacsan tihiin iyo Maakhir meeshaad rabtaan inaad u jihaysaan iyo meesha aad rabtaan inaad ka soo jihaysaan, si bulshada faham guud uga qaadato. Saasaan ku weydiiyey, Maakhir xaggee ka socotaa, intayse u socotaa? Sida aad ii sheegtayna waa Maakhir, waa maamul goboleed la doonayay in la hirgeliyo.
Maakhir waa maamul goboleed la doonayo in la hirgeliyo.
Soo Dhawow marka, haye.
Maamul goboleedka la doonayo in la hirgeliyana dee waad garanaysaayo, arrinka laga rabaa waa horumar iyo tadawur iyo nabad iyo midnimo waarta oo soomaalinimona lagula noolaado, gobolkuna uu helo horumarka uu saluugayo. Sideedabana marka shay la sameynayo baahi baa keento oo waxbaa laga rabaa. Dee baahida keentay iyo sideedaba waxaa jira wax la yidhaahdo bulshadu han ay leedahay iyo doonis bulshadu ay leedahay oo ay doonayso inay ma garanaysaay meel mariso. Ya doonista bulshadu inay meel mariso maamul ay leeyihiin bay rabtaa bulshadu inay meel mariso kana mira dhaliso, waana rabitaan bulsho.
Maakhir rabitaan bulsho ku socotaa.
Si fiican.
Marka ujeedkayga waxaan rabaa inaan fahmo halka aad u socotaan, marka xaggee u socotaan, yoolkiina xaggee u gaarsiisay?
Yoolkaygu wuxuu gaarsan yahay Maakhir oo dhulkayaga 30kii sannadood ee burburku ahaa waxaan dadku qabin baanu qabin. Wax dispute la yiraahdo dhulka lagu muransan yahay baanu qabin. Waxaanu ka dib dhacnay horumarka, waxaanu ka dib dhacnay maalgashiga, waxaanu ka dib dhacnay deeqda caalamiga ah. Sidaa la ajligeed waxaanu rabnaa inaanu soo kabanno oo sida dadku u nool yahay aanu soo gaaro oo aanu maamul levelka maamul goboleedyadu ku nool yihiin ama bulshada Soomaaliyeed badankeed ku nooshahay level la mid ah, oo maxay tahay Laasqoray oo magaalo xeebeedayadii ah oo xiran oo ahayd magaalooyinka ugu dakhliga badan xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre inay noo furanto, dekad yeelato, ay yeelato, ma garanaysayey, dhabooyinkii laamiyada ahaayee isku xiriyey iyada iyo, ma garanaysayey, kaabayaasha dhaqaalaha.
Ma SSC dhawaan lagu magacaabay. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxay u aqoonsatay inay tahay maamul ku meel gaar.
Si fiican.
SSC na oo sida ay sheegto waa saddex gobol, waa Sool, Sanaag iyo Cayn.
Si fiican.
Ma la is odhan karaa, garaad, hinaas aad ka qabtaan ama maseel aad ka qabtaan SSC ayaad rabtaan inaad ku hirgelisaan Maakhir State?
Maya, masayr maaha. Waaqiciga in la garab daadsan yahayna ma aha. Maamul goboleed marka laleeyahay shuruuda u yaala federaalka. Waa in laba gobol wax u dhow ama wixii ka sarreeya ay u yahay. Waxaa jiri jirtay dalkan laysku maamul goboleedka haddeer la yidhaahdo Galmudug inay ka jiri jirtay Ximan iyo Xeeb, Xaradheere State, Central Soomaaliya, Galmudug, intuba waa ka jiri jireen, soo ma? Oo magaalo magaalo ah. Laakiinse ilaa la helay inta laysku daro maamulka Jubbaland, Galmudug la yidhaahdo, miyay noqotay maamul state federaalka ka tirsan? Waa maya, soo maha? Shuruudaha ay u baahan tahay stateku Khaatumana ma buuxin karto, annana ma buuxin karo. Gobolada aanu isla sheeganayna waa gobolada nalala degdegan yahay, wax ka googo-an yihiin. Marka Khaatumana ma buuxin karto, annana ma buuxin karo. Laakiinse waxa haddii ay isu yimaadaan Khaatumo iyo Maakhir oo ay arrinkaas isla fahmaan, waana isla fahamsan yihiin, state kamila buu noqonaya.
Sidee rabtaan inaad kula heshiisaan SSC? Idinkana Maakhira lahaa, ayagana SSC Khaatumaa la yidhaha. Sidee rabtaan marka inaad hal maamul uga dhigtaan? Maamulkaasna maxaa loo bixin doonaa si haddii uu hirgalayo qorshaha idinka aawada?
Waxaan rabnaa de horta Khaatumo iyo Maakhir waxaa degan dad walaalo ah oo abtirka wada dhashay, ehel ah, wax Colaadihii haba yaraatee aanay ka dhaxayn, wax khilaafa oo ka dhaxaya haba yaraatee. Waa dad abtirka wadaaga, waa dad wada dhalasho iyo derisnimo iyo walaalnimo qoto dheere ay ka dhaxaysaa. Waa dad, ma garanaysaay, qolo waliba qolada kaleeto wanaag iyo sharafti ay u haysaa. Haba yaraatee wax ka dhaxayaana oo aan sharafti ahaynna Aanay jirin.
Ma jiro.
Marka wax aada u sahlan inay wax isku darsadaan.
Mala fariisteen ayaga?
Marar badan.
Ma ogol yihiin in isku darsadaan maamul?
Aada iyo aad.
100% waa ku kalsoontihiin, soo maha aragti?
Si fiican.
Marka maxaa rabtaan, ma idin qorshaysan yahay magaca labadiina aad ku midoodaan oo maamul toos ka dhigataan?
Ka hor dhici maayo magaca loo bixin doono iyo sumaduu yeelan doono, ka hor dhici maayo. Dad sharci yaqaana arrinkaa loo saarayaayo meel dhigi doono.
Ma idin diyaarsan laakiin hadda, soo ma?
Dee waxaa ka horeysa in la socdo, in la riyoodo, in la socda ka horeysa. Waa ka.
Dhowaan shiraa Muqdisho ku qabsateen, waxaad ugu magac darteen shirkii golaha wadatashiga reer Maakhir Muqdisho ka dhacay, sax miya? Ma jiraa shirka?
Si fiican. Waad joogto, goobjoog baad ka ahayd, sax miya? Maxaa u leedahay?
Waaya. Shirkaasi ujeedkiisa muxuu ahaa?
Ujeedkiisu intaananu ka sheekeynayn unbu ahaa in goboladaas loo helo dhibta ka jirta xalkeeda in la raadiyo. Maxay tahay dhibta ina haysaa, maxaase xalkeedu yahay?
Waaya. Dhibka idin haysta, garaad, balna la wadaag anay bulshada.
De waa intaan hore kugu sheegay, dhibta ina haysta waxa weye 30kii sannadood ee Soomaaliya ka jiray wax dispute la yirahdo baan haystay. Dhulka lagu muransan yahay, Puntland iyo Somaliland ay ku muransan tahay wey lagu muransan yahay. Haddaan maqasho Puntland iyo Somaliland dhulka ay ku muransan tahay baa 30kaa sanadoodna haystay. Horumar ma helin, deeqda caalamiga wax nagama soo gaadho, maalgashiga ma helin. Sidaa la adligeed waa ka dib dhacnay gobolada kaleeto. Dhibtaas sidii aan uga bixi lahayn wey halgankayagu markaa.
Waaya.
Waa kaa.
Shirki 2 maalin u socday, qodob muhiima uga hadasheen saa adi sheegtay oo arrimaha ku saabsan muddada shirkaas socday. Maxaa idinkaga soo baxay shirka? Qodobada iyo nuxurka shirka aad ku heshiisiin ama ku heshiiseen maxay ahaayeen? Maxaad nagala wadaagi kartaa? Rajada shirka aad kala heleenna ma idiin hirgala mise?
Shirku sidii la rabay 100% buu u hirgalay. Shirku sidii aanu rabnay 100% iyo si ka wanaagsan buu u hirgalay. Qodobada ka soo baxay iyo nuqulka ka soo baxayna de waa wax ku baahsan baraha bulshada iyo meel walba, lanay akhriyey, shirka soo xiritaankiisiina la akhriyey, ummadana lala wadaagay. War qarsoon ma aha. Wax hadeer aynu uga noqonaynaana dee waxba faa'iideyn mayso, mar hadduu yahay wax qof waliba ay waqti saacadda u baahan yahay uu heli karo.
Marka rajada fiican aad shirka ka qabteen waa idiin hirgala.
100%.
Sawiro baraha bulshada waxaa lagu arkayay idinkoo la sawira madaxda qaranka sida madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha. Mala kulanteen?
Si fiican. Madaxweynahana waanu isaragnay, waa la kulanay. Qada sharaf buu noo sameeyey. Sida oo kaleeto ra-iisul wasaaruhuna casho sharaf buu noo sameeyey. Labadaba waa la kulanay.
Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii waa la kulanteen, madaxda qaranka waa u tagteen, maxaa kala hadasheen?
Waxaanu kala hadlaynay waxay ahaayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedkaas aanu hawsha aanu wadno taabagelinteeda iyo waxay kaga toosan yihiin.
Intaas kala hadasheen?
Si fiican.
Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii idinkoo isku qabanaya madaxda qaranka waa u tagteen, maxaad kala soo kulanteen? Maxaa idin dhex maray? Maxaad la wadaagteen? Maxayse idiin soo jeediyeen?
Shirakan waxaanu ka rabnay bulshada rabitaankiisa bay ahayd. Shirku wuu qabsoomay, maasha Allah, meel fiican buu marayaa. Bulshada reer Maakhirna bidhaan if iyo horumar iyo light iyo, ma garanaysaay, rajo aada u fiican baa u muuqata. Marka rajada aadka u fiican waxaanu leenahay bulshada reer Maakhir, khayr laha idin siiye, yaynan meelo ka sokaysa ku mashquulin. Maamul baynu rabnaa inaynu dhisno, meel fiican bay wax marayaan. Meelo ka sokaysa yaynaan ku mashquulin oo xilraadin iyo maskab doondoonis iyo meelo, ma garanaysaye, Licib saqiira. Waxaan leeyahay bulshada reer Maakhiriyena ku mashquulin, aynu si wada jir ah meesha loo socdo aynu ugu furo. Siciid Daahir xildhibaanku hadalkii uu ka hadlayna waxbaa ka jira. Siciid Daahir warbixintiisa waxaa ku jirtay dad baa garaafka siyaasadeed raba inay kor u soo qaadaan oo ka muuqda shirka. Marka waxaanu leenahay dadkaas ka doonaya danaha goonida ahna, wardanta guud baa ina deeqda ee danaha goonida ah ka raadinaysaan waa meel hoose ee ma garanaysaa. Khayr Allah idin siiye, hore aynu u soconno. Da-yarta Maakhirna waxaan kula talinayaa, war ifkaas iyo rajadaas muuqata ee maanta inoo iftiimay, cid kasta oo ka hor imanaysa oo rabta inay damiso ka hortaga, ka hortaga. Ninbaa wuxuu yidhi, inkastuu goblamo ama shan joor laga golroonaado, inkastuu goblamo ama shan joor laga golroonaado, ma gabado nin gobonnimo rabaa jeer la gowraco. Marka qofku marka uu meel hiigsanayo, wax kasta oo ku yimaada iyo xaalad kasta oo ku timaada inuu jiiro oo ka gudbo baa la rabaa. Marka dhalinyarada iyo da-yarta reer Maakhirna waxaan kula talinayaa arrinkaa. Waxaan leeyahay hore u socdaa, meel fiican bay mareysaa. Cid kasta oo arrinkaa ka hor timaadana ficil ka muujiya. Walaalaha iyo reer Khaatumana waxaan leeyahay khayr Allah idin siiye. Bawda rag maalinba mid baa qaawan bay Soomaalidu tiraahdaa. Hadday shalay Khaatuma u baahnayd xabad in loo rido, tani waxay u baahan tahay in, ma garanaysaa, saxaafadda iyo mediaha iyo isgarabtaag iyo, ma garanaysaay, taageero dhaqaale. Arrinkaasina de waa arrin aada mudan tihiin oo positionkiinii ah. Waxaan leeyahay positionkiina soo buuxiye. Walaalahayga Puntlandna waxaan leeyahay khayr Allah idin siiye. 30 sannadood baanu dispute ku jiray, walaalkayo jira baa tihiin. Dispute-ga aanu ka baxno baanu ka leenahay danta Maakhir aanu ka leenahay waxa weye, war dispute-gii aanu ka baxno oo sida dadku u nool yahay aanu u noolaano. Marka dee walaalkayaa tihiin, khayr Allah idin siiye, dee isgarabtaag iyo taakulo iyo waxa aanu mudannahay oo walaalnimo ah aanu idinka helno.
Qaybihii u dambeeyey waraysiga ayaa daawanaysaan. Mar kale Garad waa ku mahad celinaya. Qaybihii dambe waraysiga maraynaa, adigoo la hadlayo dhalinyaro, cuqaal, aqoon-yahan, siyaasi ee reer Maakhir, fariinta u dambeysa ood bulshada reer Maakhir la wadaagaysa iyo bulshada Soomaaliyeed iyo cid kastoo adiga ku daawanaysa maxay tahay?
Maasha Allah, bulshada reer Maakhir waxaan leeyahay insha Allahu, da-yarta reer Maakhir baan ugu horeysiinaya. Waxaan leeyahay war da-yarta reer Maakhiray, aqoon-yahankeeda iyo siyaasigeeda iyo mutacalimkeeda, iftiin iyo khayr iyo rajo aada u wanaagsan oo ah in mar qura la helo maamul aynu leenahay oo aynu in badan ku riyoonayn oo Maakhir la yihahdo baa soo muuqday. Maamulkuna caqabaad badan buu leeyahay, marka jaanisyo badanna waa leeyahay. Marka waxaan leeyahay war arrinkaas aynu u kacno oo fadhiga uga kacno oo aynu, ma garanaysaa, isgarab taagno oo waxa uu mudan yahay aynu gelino naf wamaal. Cid kasta oo ka hor timaada oo rabta inay iftiinkaa damisana aynu dhan uga soo wada jeensano. Siciid Daahir xildhibaan, khayr Allaha siiye, warbixin uu bixiyey baa waxaa ku jirtay dad baa dana gaara ka dhex eegaya. Waa runtii, dad baa dana gaara ka dhex eegaya, lakiinse waxaan leenahay dadka danaha gaarkaa ka dhex eegaya, war uma baahna maanta Maakhir dana gooniya oo laga dhex eego, uma baahna isguruubeysi iyo, ma garanaysaay, in dhinac tiim isula bayro. Goojo xaggeed wax gunti la geliyo ka weyn. Ummad masiirkeed weeye Maakhir, ummad doonisteed weeye, cid ishortaagi kartaana ma jirto. Waxaanuna Ilaahay ka rajeyneynaa wakti aada u dhow inay dhidibadeeda ku istaagto. Taasi wayga taa oo wayga talo, midna wayga codsi oo waxaan leeyahay walaalahayga reer Khaatumo, waar booyo rag maalinba mid baa qaawan.
Shalayto hadday tiinu xabad u baahnayd Maakhir in loo rido, Khaatumo u baahnayd, reer Khaatumoy, taayadu maanta xabad uma baahna. Kelmad saxaafadda laga yidhaahdo, taageero, isgarabtaag, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday kelmad noqotaba bay u baahan tahay. Waxaanu leenahay khayr Allah idin siiye. Maanta waa maalintiinni, xaggiinni kubaddu la jirtaa. Walaalahayga reer Puntlandna waxaan leeyahay, Maakhir waa rabitaan bulsho, baahida iyadu ay kaliftay 30kii sannadood oo aynu wax isku darsanay 1998 ilaa maanta dispute baanu ku jiray. Dhulka lagu muransan yahay, deeqda caalamiga waxba kama helin, maalgashi ma helin, horumar ma helin. Intaba idinku waa haysateen, waanu ku qanacsanayn. Waxaan war mar haddii walaalkiin wax cunayo, idina yoominal ayaam baad idinsoo gaari doontaaye, cunadu ii cunan kuu cunay bay ku fiican tahay. Marka walaalayaalow, waxaanu idinka filaynaa khayr iyo isgarabtaag iyo inaydinaan oran de ha noolaanina dispute baanu ka baxayna. Haddaanu idin yidhi walaalo, dee ha ka bixinin dispute-ga, macnaheedu waxa wey ha noolaanine, ha noolaanina hana oranine, isgarabtaag iyo taageeraanu idinka filaynaa. Khayr Allah idin siiyo. Waa ku mahadsantihiin TV-ga. Dhalinyarada reer Maakhirna waxaan leeyahay kelmad uu nin gabi uu kusoo gabagiisa ku gebagabeeyey oo ahayd: inkastuu goblamo ama shan jeer laga golroonaado, ma gabado nin gobonimo rabaa jeer la gowraco. Kelmaddaana waa ku gebagabeynayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Wacalaykum salam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Garaad, waa mahadsantahay. Guud ahaan daawadayaal, aniga intaa waraysiga gaarka oo aad kala socoteen Shabeelle TV, waxaan uga hadlaynaa arrimaha midabada loo taagaya ee Maakhir State oo dhowaan la rabo in dalka looga dhawaaqo, islamarkaana maamul madax bannaan ay noqoto oo kana tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waraysiga waxaa igu casuurnaa islamarkaana aan ku martiqaadnay Garaad Cabdikariin Maxamuud Cabdi Faatax oo ka mid ah ama ismada reer Maakhir, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka Sanaag. Wuxuu la falanqeynaya waraysigan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.